Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxaan ka soo waranay fideoyo ka horeeyey. Fideogan waxaa loo yaqaanaa docking station inuu jiro. Docking stationkaasaan dhaadha wuxuu ku saamaxayaa, horta badanaa muuqaalkan oo keliya kuma yimaado, muuqaalo kala duwan ayuu ku yimaadaa. Waxaan ku saamaxaan dhahnay inaad externals ama cableadii computerkaa gelay ama laptopkaa gelayay oo wada deeqi waayey inaad hadduu Alla idmo isaga markaad keensatid uu ku siin karayo external ama qaar dheera ah. Marka bal sida laisku xidho, bal docking stationka aan eegno, bal videoga aan isla daawan. Wuxuuna bari doonaa sida loo adeegsado docking stationka.
Hi, I'm Agent Villegas with Best Buy. When I'm working from home, I like to use a docking station with my laptop. Here's how to use one and how it's helpful. A few of the reasons
Markuu aadku su-aashiisina weydiin doono waxa waa I use a docking station, maxaan u adeegsanayaa docking stationka, maxaan uga maarmi waaya?
Why I find a docking station helpful
Jawaabtu waa maxay? Isagaa inoo jawaabi doona. Jawaabtu wuxuu odhan doonaa, hadduu Alla idmo, externals markay dhammaan computerada computerkaaga xadhkii gelayay ee aad godadka dheeri aad u baahnaatid la adeegsadaa.
It allows me to easily connect to many
Docking stationka waa kasaa u eg isagaa marka la sadaabgaray isagaan tusanay laakiin waa Waa ka docking stationka,
external devices. It allows me to expand the amount of connections. My laptop only has one external monitor connection
Wuxuu ku leeyahay laptopkaaga wuxuu leeyahay hal god oo magaranaysaay oo HDMI ama waxa uu kasoo baxo maxay video kasoo baxo.
built in, But my docking station expands that up to three external monitors.
U fiirso.
It allows for easier cable management as all the cables stay in one place. There's less wear and tear on my ports and cables, and allows for easily disconnection from all my
Weli sida loo setup gareeyay markayna tusi doonaa.
devices When I'm ready to take my laptop with me.
Docking stationka waa qalabka saa u eg, qalabka saa u eg weeyaan dhulka yaallaa.
Now let's go over how you set up a docking station for your laptop.
Sidee loo setup gareeyaa?
Each docking station is going to be a little
Docking stationka wuxuu leeyahay bergodad badan buu ku siinaya. Waa kow, laba, saddex ilaa afar god oo USB.
Bit different. So make sure your docking station has enough ports For all your external
Maxaan god dheeriyo Ethernet cable ku siinaya. Kaasina waa HDMI-gii kaa imika falaadha dhanka eegta.
Devices.
Aan dhihin HDMI-gii aanan dhihin, waxay waa VGA-gii. Waa maxay? Waa VGA, okay.
And is also compatible with your laptop. Choose a location
Kaas markood waa laptopkaaga.
where your Laptop is going to go in your work area. I keep mine on my desk so that I can use the built-in screen of my laptop
Qalabkaa uu soo qaaday docking stationkii.
along with the External monitors. Plug in all your external
Dhammaan xadhkiyaha rabteen ma dhow computerkaaga galaan ee meelood weydey, dhammaan docking stationkaa ku wada.
Devices. This will be things like your USB devices, such as keyboards, webcams,
Hadday external cable noqoto, hadday external mouse noqoto, hadday noqoto printer, hadday noqoto monitor kalaad ku xidhaysid. Dhammaan waxaas.
Don't forget External monitors, and if necessary, the power cord for the docking station. Connect the docking station
Ma dhowna laptopkaaga soo qaado, laptopkaaga dhagaxa ka saar.
to your laptop. There are various ways that docking stations connect.
Binada ka riixi
Mine allows my laptop to sit on top of it And then slide a lock that makes
Binada baad riixaysa. Markaasaa binada ugu riixday, macnaheedu waxay tahay dhammaan cableskii oo dhani automatically waxay ugu xidhmeen maxay an waxay naga qaado dhammaan waxay maxay ku xidhmeen
the connection. Power on your laptop and wait for your operating system to load.
Markaad ka saaraysana binada bay dib u riixi doontaa.
Some of your external devices May need to be configured to work with the docking station. An example of this would be changing the display settings
Saad garatay maaha? Intaasi kusoo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.